Hoodo iyo Habboon waa mataano dhowaan dhalad ah oo xaalad mucjiso ah la nool. Waxay jiraan muddo sannad iyo 7 bilood ah. Labada carruur ah waxay dhasheen iyagoo aan lahayn dhanxaragga saqafka oo ah afkeenna. Cunto kasta oo afkooda gashaana waxay khatar gelinaysaa maskaxda oo dabool ka celiya aanu jirin. Dhanka kale, labada ubad ah waxay ku dhasheen xaalad kale oo cajiib ah. Qofka aadamaha ah jidhkiisu waxa uu leeyahay bowdo u dhaxaysa miskaha iyo jilbaha. Qadarka Ilaahay, labada ubad ah ma lehe bowdo, waxaana isku dheggan miskaha iyo jilbaha. Hooyo Ansaar Aadan oo ah hooyada ubadkan dhashay ayaa xaaladooda ka warramaysa, islamarkaana baaq u diraysa ummadda muslimiinta.
Aad baan halkan uga mahadnaqayaa saxaafadda iyo wadaadada xaafadda, culimmada xaafadda. Caruur yareeroo waxaan haystaa naafaa, waxaa la yidhaha Hoodyo Habboon, waa mataano. Waxay wax ka qabaan bowdyaha oon Ilaahay subxaana watacaala aanu bowdo u samaynin, kub mooyaane aanay bowdo lahayn. Hanqalaalkana way daloolaan, oonay dibintii ciridku ku jirin na way daloolaan. Wax dareeraa mooyaane wax culusna ma qaadi karaan. Sanadii waxay jiraan 7 bilood. Intaana dee waanu iskala daaladhacaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminkana waxaan walaalayaasha muxsiniinta leeyahay, wixii aad nagula tari kartaan caafimaadkooda inaad nala qabataan.
Maamo, bal sabiyadan yaryar sideed cuntada u siisaan?
Cuntaba hooye ma qaataan. Wuxuumaa siiya caano iyo shuun yar ama liin yaroon qooshay oo kale unbaa siiya. Wax dareeraa mooyaane wax culus ma qaadi karaan.
Dadweyne fara badan baa ina daawanayo dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba ku kala sugan. Maxay tahay fariinta iyaga aad dadkaad u diraysaa?
Waxaan leeyahay wixii taalkiina awlaadda ay igala qaban kartaan ee haddii dhakhtar lala heli karo inay igala gacan qabataan.
Dhanka kale, Xamse Cumar Kujoog oo ah samafale ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaasna ah qofkii qoyskan xaaladooda soo gaadhsiiyey bulshada, ayaa ka warbixinaya sidii sheekada carruurtani ay bulshada ku soo gaadhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa subxana wa tacaala mahad leh. Waxay ahayd habeen hore markii runtii odayaasha xaafaddu ay soo gaadhsiiyeen dhacdadan. Xaafadda runtii aanu jaar ka nahay, laba carruura, laba hablood oo yaryar oo mataana ah. Qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala qaab dhismoodkii jidhkooda runtii wax ka midii uu dhiman yahay. Dhanxanaga oo runtii ah saqafkan cuntada aynu cunno soo celiya, ubadkaa yaryari ma laha oo runtii dalool baa jira, sida muuqaalka aad ka arki doontaan. Cunto kasta oo adagoo runtii ay cunaanna waxaa laga yaabaa inay intay kor u baxdo maskaxda ay gaadho. Dhinaca kalena runtii waxaanay lahayn bowdo u dhaxaysa misigta iyo jilibka, oo misigtoodiiyo waxa isku xiga iyo jilibka isku xiga. Markii odayaashu ay soo gaadhsiiyeen khudbaddii Jimcaha ayaan masaajidka xaafadda runtii arrinkaa kaga hadlay. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo, xaafaddu si gobonnimo leh ayay ugu gurmadeen. Lacag ilaa $1,200 bay u ururiyeen. Maalintii Sabtida gelinkii dambe ayaa qoraal kooban oo dhacdadan aan kaga warramayo waxaan ku baahiyey baraha bulshada. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan dadkii runtii aad qoraalka u sii qaaday oo bahda saxaafaddu ay ugu horreyso. Waxa uu gaadhay runtii tiro aad iyo aad u badan, bulshadaasoo runtii muddo dheer nala soo xidhiidhaysay ilaa doraad intii qoraalkaasi uu baxay. Waxaa sidoo kalena soo gaadhay deeqo runtii waxa weeyaan dadka qaarkood ayna soo gaadhsiiyeen, raashin leh, lacag leh, waxyaabo kale leh. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Laakiin xaaladda labadan carruur ee yaryari waa mid u baahan runtii in si weyn looga howlgalo. Waalidkii oo runtii ka mid ahaa dadkii waxa weeye qaranka u shaqaynayey uu xanuunsanaya isaguna, waxa weeyaan xanuuno dhowraba ayaa jiifiyey uu u shaqayn lahaa. Xaafaddii marka waxa weye xaaladdeedu waa sidaa. Waxaa runtii xaaladani ay muujinaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waa imtixaan laynagu eegayey inteena caafimaadka qabta, oo waxa weeyaan qof kasta ubad buu leeyahay, laakiin ubadkaagii oo waxa weeye sidaa u naafa ahi runtii waxa weeye xanuunka ay leedahay waxaa dareemi karaya uun qofka xaaladda la nool.
Xamse Cumar Kajoog ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo daafahaba ku nool si loogu gurmado qoyskani.
Waxaa runtii aan baaq u dirayaa Dhammaan bulshada Soomaalidu meel ay joogto, intiina muuqaalkan daawan doonta iyo inta hore u aragtay warbixintii qoraalka ahaydba, wax kasta oo karaankiina ah runtii in waxa weeyaan aad qoyskaa ku caawisaan oo kala qayb qaadataan. Waxaanu kala shaqayn doonaa bahdii caafimaadka nala joogta, dhakhaatiirta dalka, inaan runtii gaadhsiino xaaladooda wixii ay ka qaban karaan. Wixii xaaladda dalka waxba lagaga qaban kari waayana, waxaanu howlgeli doonaa runtii dalka dibaddiisa inaynu gaadhsiino. Si waxaasoo dhan aynu u qabanno, waxaa qasab noqonaysa inaynu dhammaanteen waxa weye gacmaha isqabsanno, qof walibana wixii uu awoodayo inuu waxa weeye qoyskaa kusoo taageeray idamka Ilaahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Doctor Cabdicasiis Hakiye oo ah dhakhtar qalniin ayaa isaguna waxa uu ka warramay in xaaladdan wax laga qaban karo, islamarkaana ay intii karaankooda ah la shaqayn doonaan qoyskan, wixii awoodooda ka baxsanna ay la wadaagi doonaan dunida meelaha wax lagaga qaban karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaga waxaan joognaa guri ka mid ah guryaha magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin laba hablood mataana ah. Labada hablood mataana oo u jiifa xaalad caafimaad. Xaaladooda caafimaad waxay iskugu jirtaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxayaan inaanay lahayn dhanxarigii sare oo wax loo yaqaano cleft palate bay leeyihiin, oo dhanxarigii sare inuu dhexda ka dilaacsan yahay, taasoo u saamaxi weydaa inay si habboon amba naaska u shaqaan intay yaraayeen amba masaasadii ay u shaqaan, taasoo ku kaliftay inaanay wax dareera amba caano mooyaane wax kale ay ku saxaan inay ku xanuunsanayaan. Sidoo kale mushkiladda labaad oo raacda waxayaan inaanay lahayn laftii dheereed ee u dhexaysay misigaaha iyo jilibka oo loo yaqaano femoral bone ay ka maqan tahay. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaa insha Allah qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan, qayb kastaaba aqoonteeda, amba ay ka qayb qaataan dhaqaale ahaan. Ama annaguna waxaan insha Allah ballan qaadanaa cidda kasta aqoonteeda tahay inaanu kala qayb qaadano, inaan kala shaqeyno insha Allahu tacaala. Hawshoodaana waxaan u gudbin doonaa dhakhaatiirta kale iyaguna takhasusaadka kala duwan le magaaladii nala jooga. Wixii intaa ka baxsan dalka waxba kaga qaban kari weynina, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa halkii looga qaban karo inaan ugu contribute gareyno, inuu ka wada qayb qaadano. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale mahad celinaya Xamse Cumar Kujoog oo ahaa walaalkeen inala wadaagay fariintan. Fariimaha khayrgeed sidan oo kale markayna soo gaadhaana, waxaa inoo fiican inaan ka qayb qaadano sidaynu kaga qayb qaadan karnaba. Ha ugu yaraatay inaan muuqaalka lagu baahan yahay aynu usii sheergareyno ummadda kale muxsiniinta aan la wadaagno. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Haddaba daawade, haddii aad qoyskan wax ku caawinayso, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.